Gaalkii xumaa oo caayay xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo baktiyey inaan ka sheekeyno, maxaan ka faa'iideynaa ama maxaan ka helaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaali darsi jecel meel adduunka aad ka jooga, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qofka muslimka ah fitra wanaagsanaa ku jirto oo ah xabiibkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu jecel yahay. Ilaaha ugu dhowaanayna iimaankeenna waayaba. Xabiibkeena siduu noo sheegay, laa yu'minu axadukum, qofkiina iimaan lagama helin ilaa uu i jeclaado, iga jeclaado naftiisa, xoolihiisa, caruurtiisa iyo adduunyadoo dhan. Rasuulka Ilaahay waa jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli xabiibka Muxamed sal alayhi wasalam. Muslimiinta waa jecelnahay nabigeena, alxamdulilah. Diinteennana waayaba, diinteennana waana iimaankeenayna ka mid tahay. Haddaan nebiga jecelnahay, mu'miniinba ma nihi. 20 sano ka hor waxaa jiray nin gaal ah oo nebigeena caayay oo maalmo ka hor baktiyey, social media aada loo soo geliyey, laga sheekeynayo. Ninkaas arrintiisa waxaan rabaa inaan ka dhaho saddex arrimood. Mid walaalihii muslimiinta ku socoto oo u dambeysiin doonaa, ninka naftirkiisa inaan ka sheekeeyo waxyar, iyo dowladaha reer galbeedka si general inaan aga sheekeeyo. 20 sano ka hor wuxuu sameeyey, joornaalka ayuu wuxuu ku sawiray Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayuu ku sawiray asigoo si xun u sawiraayo, rabo inuu dadku u sheego ninkaas waa nebigabo ay muslimiinta ay rumaysan yihiin. Muslimiintii dabeec ahaan waa xanaageen oo waxay sameeyeen go-aamo aada u fiican. Weligii ma arkin go-aanka waqtigaas ay sameeyeen go-aamo ka fiican. Safaarihii muslimiinta dhan dowlad Denmark ay u imaadeen, waxay ku dhaheen arrintan waana dhibaysay, ninkan ha laga joojiyo. Dowlad Denmark jawaabteeda waxay ahayd, ninkan xor waaye, xorriya shakhsiya, asigaa TV-ga la keenay, maxaa u samaysa? Xor waaye, am expressing my freedom uu dhahay, waxaan tacbiirinayo xorriyadeydan tacbiirinayo. Gaal xun oo mujrim ah oo beenaale ah, beentooda inay tahay marka rabaa inaan meeshaan kuu sheego. Tan waa tan labaad aan raba inaan ka sheekeeyo dowladaha reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedka waxay haystaan miisaan oo sineeni haystaan. Qofka muslimka markii wax laga sheegaya, fiiri, waxaa lagu leeya waa xorriya shakhsiya. Gaalkii xumaayo Faransiiska dharbaaxshada ku dhacaysa waa aragtay. Markii muslimiinta wax laga sheegay, wuxuu yidhi waa freedom of speech waaye. Asiga markii wax laga sheegay oo madaxweynaha Argentiin uu wax ka sheegay oo nin xuno journalist wax ka sheegay, safaaradaha la kala qaatay. Waxaa lasu wax iga sheegi karaa, wuu xanaagay. Gaalkan xunoo kaadiina is wax laga sheegay ma ogolo. Nebiga markii wax laga sheegay wuxuu kule freedom of speech waaye. Weligaa ma aragtay waxaas? Waxaa kaloo kuusoo heri Denmarka kuusoo heri freedom of speech waaye. Daday wax ka sheegi karanaa jirto oo calaamo gaduudan ah ay ka sheegi kareen. Hadda Ingiriiska oo kale ayaa horeet waxaa la sameynayay, qaraaraadaa la keenay, qawaaniinaa la keenay oo la dhahayo qofkii wax ka sheega sanamada ama timithaalka dadka waddanka usoo halgamay in la ciqaabo, 9 sano jeel la geliyo. Waa qof gaal eh hadda dhow soo halgamay, waddanka soo halgamay, qofkii wax ka sheega 9 sano ha la ilaaliyo. Dadka ummadda wax soo qabtay ama gaalkooda ha ilaashadaan ama dadka muslimiinta qofka wax soo qabtay in la ilaaliyo, la taqdiiriyo, waa wax wanaagsan waaye. Lana qofkan wuxuu soo qabtaa lagu miisaamaa. We have no problem with that, okay waaye. Laakiin dhinac kale waxaan rabaa inaan gadhaho reer galbeedka, haddii nin oo 10 sano wax soo qabtay rabtaan inaa oo wadankiina keliya wax u qabtay, adduun kale uusan ictiraafsaneen, qawaaniin usoo saaraysaan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo billions ictiqaadsan yihiin, naftooda u huraayeen, maa tiraahaan wax lagama sheegi karo? Maxaa kaas xorriye shakhsiya aaga dhigteen, kana aaga dhigteen in laisku ciqaabayo? Soo uma jeeda marka dulmiga meesha ka jira reer galbeedka ay sameynayeen? Taas waa reer galbeedka ayagayna u taallaa. Laakiin waxaan rabaa muslimiinta inaan u sheego, miisaan waxay isticmaalaan, miisaanka dadka daciifiinta oo muslimiintana miisaana la saaraa, ayaga dadka waaweyn iska dhigayana miisaan kaley fuulaan, miisaan kalaa la saaraa. Ayaga kooda waxaa waaye maya, ka muslimka maba la yaqaanaba. Taas waa macluuma caama leena muslimiin qaarkooda jirto dhahayo kale xagga wax walba waaye. Si fiican u fiiri taariikhdooda, gadaal ugu noqo, kheer Allah ku siiya. Ninka soo noqona gaalka xum waayo baktiye. Waa tii la wareystay, wuxuu yiri xurriya waaye, waxaan xurriya u sameynaya. Dhibaatada ku dhacday asigana Ilaahay subxaana watacaala dullinimada adduunyada ku tus intaan aakhara la gaarin. Nolol muusan haysanin. Maalintaasaa ugu dambeysay magaciisa la maqlo. Shalay uu baktiyey misdaraad mistii ka horreyso baktiyey ayaa haddana magaciisa la xasuustay, lasoo sheegay. Sababta maxay tahay? Xataa cinwaankiisa wuu qariyay, cabsi uu cabsanayay. Dullinimo soo kuma nooleen. Waa kaasi qofkii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ka sheego, gaal ha ahaada ama muslim ha, dullinimadiisa u dambeynayso. Qofkii raacana oo taageerana dhibaatan baa ku dhacayso. Oo aragtay gaalka xumo Faransiiska dharbaaxshada ku dhacday, waana ku faraxsanay, maa amartu biha walam tasu'ni.
Waxaan rabaa marka walaalihii muslimiintana usoo noqdo messenger inaan u diro shalay iyo daraad, shalay ha iyo habeen horaata umanin adila maanta iyo shalay iyo daraad iyo habeen iyo 2 maalmood ka hor, haddii shalay iyo habeenkeeda ama daraad ay ahayn, aad ah waxaa loo gelgelinayo gaalkaa dhintay, magaciisa laga sheekeynayo. Qiimo ma laha ninkaas inaa sheeg sheegtid. Adduunka wuxuu ku ahaa dhaliiluu ku ahaa. Magaciisa inaa sheegtid ama aa lacnadid wax og aan ka faa'iideyna haba yaraatee ma jirto. Sax, waa ku farxaysaa qof xabiibkaaga wax ku sheegay inuu dhibaato gaarto, in uu baktiyo, waa ku farxaysaa. Maanta hadduu qof aabbaha wax ka sheego ama caruurtaada wax ka sheega ama aadan awood isaga celisa lahayn, hadduu Ilaahay wax gaarsiiyo, waa ku farxaysaa. Alxamdulilah, kii Ilaahay igaga aaraa leeda. Kulligeen waa ku farxaynaa qofka xabiibkeena Maxamed sal Alla alay wasalam wax ka sheega hadduu Ilaahay dullinimo ku rido, waa ku farxaynaa. Dullinimo waxaa ugu filneed in adduunka saaxada uu ka baxay oo la aqoonin, guri xataa uu deganay la garanaynin. Dullinimo intaasa ugu filneed. Maanta markuu baktiyo, ma rabna magaciisa inaan sheeg sheegno. Wax qiimo ku jirto magaciisa inaan sheegno ma jirto. Magaciisa xataa ma sheegin, so uma jeedid. Maalintuu dhimata xataa kuuma sheegin. Agteeda qiimo kale. Magaciisana ma rabi inaan sheego oo kabta igu jirto wuu ka qiimo yaryahay. Magaciisa afkayga ma rabi inaan kusoo qaato. Maalintuu dhinta xataa ma rabi inaan sheego. Maalmo kor unbuu dhinto baan kule, waa bakti baktiyey waaye, wax naga magelin. Sidaa darteed waxaan rabaa walaalihii inaan dhaho, sheeg sheegitaankiisa iyo inaa usii gudbiso gaalkiyaa baktiyey iyo wax uu kuu faa'iidaya haba yaraatee ma jirto. Gaal waaye, xabiibkeena Maxamed sal Alla alay slam wax ka sheegay, maanta qabriguu ku jira, wuu dhadhaminaya wuxuu horumarsaday. Adigana waxaa waaye faraha ka qaad, ha sheegin magaciisana, ha gudbinin xataa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jecla kilibkan walaalihiina kale u gudbiya, saan u joojina ninkaas inaan faafino, magaciisana aan faafino. Magac maba rabna inaan u sameyno, waa xayawaan xuno bakti waaye. Magac ma rabna inaan u sameyno, meeshiisa aan ku joojino insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.